Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bender markaas waxay shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda ka maqan yahay. Bandar markaas waxay garab taagan tahay Soomaali weyn meel kastay joogaan culays ka saaran inay garab istaagto. Bandar markaas waxay la shaqeysaa nin kasta dhib tabanaya ama culays tabanayo ayaa la shaqeysaa, insha Allahu tacaala. Xaqiiqatan Bandar mar kastaba waxay u taagan tahay ummadaada Soomaaliyeed inay wacyigeliso, wanaagga u sheegto, xumaantana ka reebto, hadduu Allah wadala idmo, insha Allahu tacaala. Ilahna waxaan ka baryaynaa nin kasta culays tabanaya inuu culayska Alla subxaana wa tacaala uu ka qaado. Intaa kadib, maanta waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino barnaamij khaas aan ugu talagalnay dhacdooyinka maalmahan ka dhacay magaalada Muqdisho, inaan waxoogaan ka tataabano, wax badan aan ka sheekeyn, insha Allahu tacaala. Intaan barnaamijkan usii gudagelin, waxaan rabaa inaan idinka codsano, insha Allahu tacaala, inaad hadduu idiin soo gaaro channelkan videogan ama filimkan uu idiin soo gaaro, subscribe noo saar, share na saar, like noo saar, insha Allahu tacaala, si asxaabtaada u gaaran ku share garay hadduu Alla awoodula idmo. Haddii kalintigeena aad tahayna, in like noogu dadaal, commentigaagana waa noo muhiim, insha Allahu tacaala. Wixii commentiga noogu soo qor, commentiga wixii fariin ama talooyin ama talo ama tusaale ahba, insha Allahu tacaala. Inta haddaan kaaga gudubno, hadduu Alla awoodula idmo, Bandar maalmahan waxaa dhacayay dhacdooyin aad u fara badan ayaa dhacayay, Bandar kama aysan hadlin. Insha Allahu tacala maanta waxaan ugu talagalna maanta inaan ka hadalno isbuuca lasoo dhaafay, wixii lasoo dhaafay inaan xoogaa yar aan tataaban, hadduu Alla awoodula idmo. Xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed mar kastaba waan sheegnaa, aad ayay u dhiban yihiin, culays ayay tabanayaan, waana lagu kortumanayaa, qof u danaynaysana ma laha. Maanta waxaan rabnaa inaan xoogaa falanqeyn badan ku sameyna ummadda Soomaaliyeed naftigooda, inaan xoogaa falanqeyno. Hore waxaan dhihi jirnay Soomaalida way dulman yihiin, yani ummadda Soomaaliyeed aad ay u dulman yihiin, laakiin hadda waxaan rabnaa ayaga naftigooda inaan ka hadalno barnaamijyada maalmahan magaalada ku batay ama social media ku batay, inaan xoogaa yar aan falanqeyno. Xaqiiqatan ummadii waxaa qurxoon markii qofka uu culays soo gaaro ama uu meel ku gubto, waxaa ku qurxoon inuu yani ka dabaaldego ama iska taxadiro. Meeshii shalay lagugu dilay inaad maanta ka taxadirtid, aad tiraahdo: "Alaleeyahay meeshaas waa ku gac, waa lagu dilay ama waa ku dhibtooday, waa inaan ka guuraa." Haddii aad dhibtooteen, waa inaad tirahdaa: "Culeyskaas isoo kar, meeshaas culays iga soo kar." Waa inaad takyiir la imaatay, isbeddel aad timaada. Marka ummadda Soomaaliyed maanta waxaan rabnaa inaan xoogaa yar aan wax badan aan ka hadalno oo ah fahamkooda ma shaqaynayo miya, ma garanayno, culays badanna way tabanayaan. Haddana waxaad moodaa maalmahan inay dib ugu laabteen 1990-kii, inay dib ugu laabteen aad moodaa, sida hogaam kooxeedyada ay sheegayeen ama mucaaradka ay sheegayeen, dibaa loo naqanaa, waxaa idin dib ayaa idinku celinaynaa, hadaladii ay dhahayeen ayaa hadda taagan tahay. Maalmahan social media waxaad ugu batay bahalkan qabiilka la yiraahdo. Qabiilka waan ognahay ustaadi, asaga ahaan qaab ahaan Alla subxaana wa tacaala wuu noo soo dejiyey. Waxaa noogu talagalay inaan isku barnaa nogula talagalay, maaka inaan isqabaal, inaan qabyaalad isticmaal nooguma talagelin, inaan isbahlaysano nooguma talagelin, inaan islibaaxaysano nooguma talagelin, inaan bahalaca sidii bahalihi oo kale isku cunno nooguma talagelin. Waxaa loogu talagalay inaan isku barano. Waxaa lagu yidhi: waxaa idinka dhignay shucuuban waa qabaa'ila idinka dhignay, shacbiyaalo iyo qabaa'ila idinka dhignay, likay litacaarafuu, inaad isku ogaataan. Laakiin ina akramakum cinda Allahi, Alla subxana wa tacaala wuxuu ku dhamaystiray gadaal geeyey, ina akramakum cinda Allahi atqaakum uu yidhi. Ninka waxaa ugu kheyrka badan ninka cabsideeda badiya. Marka maalmahan waxaad moodaa in social mediahii waxaa aad u qabsaday bahalkii la yirahda qabiilkii na dilay, na haraadsaday, dib noo celiyey oo 30 sano dib noo celiyey ayaad moodaa maalmahan inay dadkii ummaddii aad ugu kaceen. Taana waxaa tusaalaan kaaga soo qaadanaynaa markii la bilaabay, markii madaxweynahan culayskii waqtigiisa uu dhammaaday, la rabooday in la rido ama qola isticmaalaysa inay ridaan isku taraagaraynayaan, mucaarad ha la yirahdo ama muxaafad ha la dhaho ama waxay doonaan ha ahaadaano. Waxaa magaalada aad ugu batay in mucaaradka yani bahashii qabiilka la yirahdo la isticmaalo. Waxaadna moodaa badanaa inay isticmaalaan qolada hadda anaga aan ku sheegno, madaxda aan ku sheegno, madaxdeena horey ee odayaasha aan ku tilmaamayno, ee aqoon-yahanada aan ku tilmaamayno, ee waxgaradka aan ku tilmaamay, indhargaradka aan ku tilmaamay, inay isticmaalayaan ereyga qabiil ay isticmaalayaan, qabiilkii oo la cadfay ay isticmaalayaan. Anaga dad waaweyn aan nahay, waa la fahmaa inay ereyga isticmaalayaan, ereygii oo la cadfay. Yani ninkan qabiilka ah si uu noogu fadhin karaa meeshan, ninkan oo reer hebel uu yahay si meeshan ugu fadhiisan karaa, anagoo reer hebel si uu noo xukumi karaa.
Hadallo ayaa kasoo yeerayay. Marmarka qaarkood waxaad moodaa in hadallada naftigoodba si caadi ay banaanka usoo dhigayeen, ay dhahayeen reer iyo hebel, reer hebel, reer hebel haddaan nahay waa inaan saas sameynaa, reer hebel haddaan nahay waa inaan saas sameynaa. Ayagaa isticmaala dadka aqoonyahanada ku tilmaamayna oo madaxda noo soo noqday sanadii lasoo dhaafay, 8 sano madaxa noo ahaayeen. Qaarkoodna wasiira soo noqdeen, qaarkoodna safiiro soo noqdeen, qaarkoodna yacni hoola oo dowladda ay wax badan kasoo qabteen ayaa hadda waxay isticmaalayaan ereyadii la isticmaali jiray casri jaahiliyadii la isticmaali jiray ayay isticmaalayaan, ayagoo rabooda inay ninkan ka ritaan, booskan ka ridaan. Ayay ummaddeena waxay ku abuureen cuqdad qabiil ay ku abuureen. Horta qabiilkan, khabyaaladan aadna isticmaalaysaan, walaal, waxaa idiin sheegaynaa, waad ogaadeen Soomaali weyn, waad ogtihiin meeshuuna geeyey. Wallahi ayaan ku dhaartay inuusan meel idin geenaynin ninkan hadda ku tartamaya ama rabo inuu yani madaxtinimada u dagaalamaya ama yani in kursiga dadka qaado u tartamaya, ama ninka hadda kursiga haysta ahaado ama dadka hadda kuraasta u socdaan ha noqdaane. Shacbiga Soomaaliyeed waxaa idin sheegaynaa, annaga shacbi ahaana u hadalnaa markasta, annaga shacbi ahaan ayaan u hadalnaa. Shacbiga Soomaaliyeed oo dhibaateysan ayaan markasta aan ka dhidhinaa, aan yidhaahnaa Soomaaliya way dhiban tahay, ummadda Soomaaliyeed way dhiban yihiin, reer Banaadir way dhiban yihiin, hebel hebel way dhiban yihiin. Yacni dadka oo dhan Soomaali weyn meel kasta joogaan culeyskooda ayaan sheegnaa. Laakiin hadda waxaan dareensannahay in bahasha ay kusoo biyo shubatay shacbiga naftigooda ay kusoo biyo shubatay. Waxaa laga dhigay gabaad ayaa laga dhiganaa, waxaa laga dhiganaa iskaala laga dhiganaa ama jaranjara laga dhiganaa. Yacni ayagoon ogeen culayskii ay soo galeen, ogeen dhibkii soo mareen, ogeen iloobeen yacni in qax la baxay, la dhibtooday, guryaha laga qaxay, laamiyadii la fiiqday, guryihii la bibiliqaystay, ilmihii ciyaalkii sharqi iyo maqrib ay kala baxeen, wiilii aaba kala tag, hooye aaba kala tag, yani sharqi iyo maqrib waa la kala tagay. Ayagoo taa la og yahay, wadankii burbura ku dhacay, caasimadii magaalada Muqdisho waxay noqotay baaba ku dhacay, maamul goboleedyadii goboladii dhan baaba ku dhacay. Hadda Ilaahay raxmad noo soo dejiyey. Meeshaad ka fahmi lehdeen wanaagiin aad ka fahmi lehdeen, waxaan ladii isticmaalaa qolo rabaan danahooda gaarka ay wataan inay idin yidhaahdaan reer hebel aan nahay, reer hebelna nama xukumi karto, reer hebel aan nahay, reer hebelna nama xukumi karto. Xaqiiqatan ummad kastaba yani Alla subxaana wa tacaala sidii ugu talagalay horta ay ahaanayaan. Qof qofka xoog badana ma jirto, qof qof ka ragnimo badana ma jirto, qof qof yani ka garaad wanaagsanna ma jirto. Laakiin Ilaahay subxaana caza wajal ninba makaanuu geeyey, nin kasta makaanka uu geeyey Alla subxaana wa tacaala uu ku karaameeyey, uu ku arsaaqa, waxaana ku yahay Allana Alla subxaana wa tacaala kula xisaabtamaa. Haddii maanta aad tidhahdaan annaga haddaan reer hebel nahay ama reer qabiil hebel daan nahay, mana cuntamayso ninkaan xukumaya ama ninkaan nahayna nama anfacayso, waa inaan qabiilka ku kicin. Haddii qola idin dhahaan shacbigo idinkan aad qabiilka aad isticmaashaan, hadda fiiri, marmarka qaarkood waxaa arkaysaa qola yani shacbiga waa wareereen, laba gees u kala baxeen. Qaar waxay leeyihin waxaan taageersanahay dowladdan, taageersanahay intaan samaynayna, banaanbaxay samaynayaan. Qolo kalena waxay leeyihin dowladdan kasoo horjeedna, waxaan ma rabna anaga dhibaat. Yani dhibaatadaas oo dhan waxa idin keena wax kale maahan, fikirkiiona shaqaynayna, aqligiona shaqaynayna. Yani dhibkii aad marteen, waalidiintii soo dhibtoodeen, qaara curyaamo ku noqdeen, qaara lagu ku baabeela, qaara ilmahooda ku dhumeen oo baaba ku noqdeen, yani dadaa familiya dhana gab ku noqday oo hal qof ka soo haray. Ma ogidin miyaa dhibkii aad soo marteen? Marka hadda maanta aad qabiil aad u ololeynaysaan, aad idhahaysaan reer hebel haddaan nahay waa inaan reer hebel la sameeyaa, reer hebelna manoo samayn karno, waa inaan reer hebel isticmaalnaa, reer hebel, reer hebel iyo waxaas isticmaalaysiin. Dhibkiina soo maray idinka og, haddana waxaad ku kala aad yani ku taageeraysaan qolo rabaan inay jaga isticmaalaan. Yani nin kastaba Ilaahay subxaana caza wajalla wuxuu siiyey cid ka ceshin karta malaha. Ilaahay subxaana caza wajalla wuxuu yidhi ani qofkaan doona wax waa siisanaa, qofkaan doona waa yani waa ka naqsanaa, qofkaan doona wax ma siisanaay. Ilaahay asaga awoodiisa ay ku tahay. Laakiin inta maanta anaga Muqdisho, khaasatan magaalada Muqdisho, aad iyo aad ayaan uga xanuunsanahay markaad barnaamijyada noo isticmaalaysaan. Anaga reer Muqdisho markaan nahay, Muqdishoni aan Muqdishaani aan nahay, dhibaatadana loo geysanayo aad aan u dhibsanahay. Hadda daraad banaanbaxa naloo cilaamiyey, banaanbaxii la iclaamiyey, Ilaahay subxaana caza wajalla yani bahashii way yasirnaatay, wax culays nagama soo gaarin. Yani wax dhintay waa jiraan, laakiin Ilaahay culayska waa naga yasiray. Meeshii lagu xisaabtama lahaa walaalaheen mucaaradka, meeshay ku xisaabtama lahaayeen waxa dhibka naga soo gaaraya, culayska naga soo gaaraya a ka weyn waxa anaga aan rabno. Maanta haddii hal qof naga dhinto oo hal wiil naga dhinto, culayskiisa aan leenahay. Maxaa yeele halkaas wiil waxaa laga yaabaa kii mustaqbalka wax noo qaban laha inuu yahay laga yaabaa. Maanta haddii adiga taadi aad fiirstid, aad tirahdo maya, waa inaan banaanbaxaan sameeyaa, banaanbaxii daraad aan sameeyey maan tokalaan sameynaa, yacni stii daraad laguma dhimanine, maanta raba ina dadku dhintaan. Horta Ilahay ninkii dila dhimanaya, ninkii Ilahay dilo aa dhimanaya, laakiin wax kastoo aad sabab idinka u naqanaya. Maxaa yeelay tii daraad waad aragteen xabadaha laisku soo tuutuuray, dadaa xoogaa dhibaatooyin gaaray, dadaa hantiye ka baaba'een. Yacni idinka guryihina kusoo laabateen, culeyskii waa meesha yani luuqa ka gasheen. Haddana waxaad leedihiin haddana banaanbaxiyaa soo laba kacnaynanaa. Yacni dhibkii aanna soo gaarin waa taqaaniin. Walaalaha ka hadda barnaamijkan diyaarinayo ama kasoo shaqaynayabe, Idinka idin taala. Aniga shacbiga Soomaaliyadan la hadlaa. Shacbiga Soomaaliyadoo, war aqligiin ha shaqeeyo. War waxaan wallahi bilahi danihiyga ma aha. Waad arki doontaan hadda ninka maanta idin cararayo oo rabo inaad yacni qabiilka aad ku taageertaan ama qabiilnimada aad qabyaalada isticmaalaysaan, hadhow ogaada, wallahi idinkaa ka shalaynaya. Waatan hadda sharqi iyo maqribna kala soo tuuray. Dhammaanteena nin Yurub rabay ma jirto. Nin kastaba gurigiisa, xaafadiisa uu ku qanacsanaa, magaaladiisa uu ku qanacsanaa, deegaankiisa ku qanacsanaa, shaqadiisa ku qanacsanaa. Waxaana soo qaxiyay wax kale ma ahan, qax iyo balaayo waxaa noo keenay hogaam kooxeedyadii markii hore qabaa'ilka qabaa'il noo isticmaaleen oo na burburiyeen, dhibkana gaarsiiyeen, intana keenay. Haddana tiyaa la raba in lasoo celiyo. Muqdisho bilacdeeda waad aragteen si ay u qurux badan tahay, wanaageeda, nalal ka shida habeenka ka shidan yihiin, baararka magaalada, maqaalada maqaayadaha laga furay, dhismaha ka socdaan, waad yaabaysaa si ay u qurux badan tahay. Waxaana loo diidan yahay quruxdaas magaaladeena Muqdisho ee quruxda ay yeelatay ayaana loo diidan yahay. Qolo yani maamul goboleedyada qaarkood magaaladooda ayay ayagaa iska haystaan, ayagoo tooda fiirsanaya, khaasatan madaxweynaha Deni la yidhaahdo iyo Axmed Madoobe. Waxay aad ugu qanacsan yihiin inay Muqdisho ay baaba'day ku qanacsan yihiin. Waxay ku qanacsan yihiin Banaadir inay baaba'day ku qanacsan yihiin. Waxay ku qanacsan yihiin ummadeena Soomaaliya inaan qax ku dhacday ay ku qanacsan yihiin. Annaga ummadeena reer Banaadir haddaana nahay magaalada Muqdisho, Muqdisho deegaanka aana deegaankeena Muqdisho u yahay, waxaan aad iyo aad u dhiidhinaynaa kana soo horjeednaa in maalin kasta xabad lagu tuuro Muqdisho. Muqdisho way dhibtootay, Muqdisho way baaba'day, Muqdisho way cabanaysaa, aad bay dhiiga ka daadanaya, habeen iyo maalina loo oynaa, ilmaha ciyaala oynayaan, hooyooyina guryood ka barakaceen. Hadda waxaan maqlaynay daraad qolaa ka barakacay agagaarka Dahjirka Dahsoon, waxay deganaayeen dhan waa ka qaxeen. Bal fiiri, hooyo oo maalintii shaqa, maalintii cilmaheeda shaah usoo karsanaysay oo habeenkii gurigeeda kusoo hoyanaysay, aad waxaad ku go'aan ku gaartay inaad barakicisaan, aad fadhiga ka kicisaan. Aabihii maanta soo shaqaynaya oo berita inuu shaqo aado rabo oo biilkii maanta soo qaatay ay ku xiran tahay gurigiis kale ay ku xiran tahay, aad waxaad go'aan ku gaartay inaad barakicisaan. War odaygaas maanta aad barakicisaan oo ciyaalkii ka barakicisaan. Waxaan arkayay nin maskiin ah ciyaalkiis teleefon u diraya, leeyahay: "Hooyo, waxaad samaysaa, ha soo bixina, ciyaalkan guriga ku hay, guriga yani yaan la soo bixin, meesha jooga." Ama meeshii ka qaxeen, waxay leeyihiin: "Guriga meesha ku hay, adiga soo bax, guriga soo fiiri." Waxayna soo xasuusisay xaqiiqatan aad iyo aad waxaan ugu dhiidhiyey oday odayaasha ka mid ah soo teleefon u diraya hooyo xaaskiisa, dhahaya ciyaalka meeshii ay waa qaxiyeen, waxay deganaayeen deegaankan daalada Dahjirka Dahsoon ay deganaayeen, waa laga qaxiyey, meel kale banaankii aadeen. Habeenkii dhan waaga uu banaanka ugu baryay. Asagii wuxuu la joogaa dadkii soo qaxay oo meelihii barnaamijyada lagu sameynayo uu taagan yahay. Teleefon uu ku hadla, wuxuu leeyahay: "Haye hebeley, ciyaalka dugsi maanta ma aadaan, kole jimco waaye, ma soo baxayaan, adiga mar soo bax." Wallahi billahi tala aad iyo aad ayaan ugu qiirooday, aan ugu xanuunsaday. Aabbahaas wuxuu na soo xasuusiyey qaxi maalintii aan qaxayno na soo xasuusiyey. Wuxuu yidhi: "Adiga soo bax," uu dhahay, "adiga soo bax, guriga soo fiiri, haddana dib ugu laabo." Bal eeg, subxaana maalik alquduus. War miyaadan ka baqaynin ciyaalka, yani ciyaalkaa baaba'ay miyaadan ka baqaynin? War mucaaradow ama muxaafidow, miyaadan ummadda una xaynin? Ummaddan way baaba'een, aaday u dhibtoodeen xaqiiqatan. Qabaa'il iyo qabiil iyo balaaya nagu baabi'iseen, waana disheen, waana bahdisheen. Yani cid noo naxaysa ma lahan. Ninaad gurigiis la baabi'ina, adi hotelkaa iska seexanaysaa. Ninaa ciyaalkiisa, aabihiisa, wiila aabihiisa dhimanaya, gurigaagaa ku jiifta. Adiga ciyaalkaaga Yurubta iyo meelahaasaa soo geysatay, ma unaxaysid ummadda, uma naxaysid. Marka aniga waxaan aad iyo aad ugu dhiidhinaa shacbiga Soomaaliyeed oo aanan dareenkooda shaqaynayn oo culayska ayagale uu taabana mar kastaba, haddana la isticmaalaya laba qofood ama laba bahdil ah oo Yurubtan soo aaday, intay YouTubeya furteen ama Facebookya ay furteen, ka calaacaal ka caytamay, dhahaya qabiilka waa inuu saa sameeyaa, waa inuu saa sameeya. War waa nin gurigiisa maanta biilkiis u diyaarsan oo Yurub degan waaye, ama Maraykan degan, ama meelahan Yurubtan degan oo meelahan Scandinaviankan soo aaday oo mayac ka batay oo ummadna una xaynin oo weligiisna qax ummad baabi'in jiray. Maanta inta Facebook soo furtay ama YouTube furtay uu dhahaya: "Aniga waxaan ahay reer hebelaan ahay, dhegaysta ninkan wuxuu leeyahay kidi kidi leeyahay, dhegaysta." War nimiyo, Ilaah ma ka baqaysaan miyaa? War miyaadan ummad ahayn? Ma ku xisaabtamaysa miya ummadda in adduunyada in laga tagayo? Miyaadan ku xisaabtamaysin miya oo la qaxayo oo Ilaahi subxaana caza wajal Ilahay wejigiis loo dhimaanayo? Haddii Yurub aad joogtid iyo haddii maalqabeen aad tahay, haddii ganacsata aad tahay, labadaba ummaddan way baaba'san yihiin xaqiiqatan. Ummaddan waxay u baahan tahay naxariisay u baahan tahay. Ummaddan uma baahna maanta in qabyaalad lagu kaco, uma baahna. Dadka waa walaalo, dhammaanteen walaalaa nahay. Reer hebel iyo reer hebel, reer hebel, waxaas wax jira ma ahan. Ilaahay wuxuu noogu talagalay inaan isku barana, noogula talagalay maayna inaan isqabyaaleedsasano, inaan adiga maanta iyastid oo tirahda waa hebelaa tahay, 4 by 5 aa tahay, hebelaa tahay, 6 aa tahay, 7 aa tahay, 8 aa tahay, in anaga dadka bini'aadamka lakala soo soco. Ilaahay ummadiisa waa la wada siman yahay. Maalinta aad dhimatid godaa lagu gelinaa, ninkan kale markuu dhinta godaa la gelinaa, aniga haddaan dhinta godaa la igelinaa, haddiiba la igu talaga Ilaah meesha marsiyaa maraa.
Waa dhimanaysaa, waa dhimanaa, dhammaantiin wada dhimanaynaa. Nin oo waaritaana waaraya ma jirto. Xabiibkii sala Allahu calayhi wasalam ayaa joogi lahay haddii waaritaan la jiri lahayd. Marka ku xisaabtama in lagula xisaabtamayo, in lagula xisaabtamayo. Ku xisaabtama waxaad samaysay, Alla subxaana wa tacala inuu kula xisaabtamayo ku xisaabtama. Ummaddan way dhibtoodeen. Qabiila hadda waxaad noo abuurteen barnaamij dhintay aad noogu abuurteen. Wallahi hogaam kooxidada hadda madaxdan isku sheegaya ama qoladan hadda mucaaradka isku sheegaya, waxaan idiin sheegaa dadkii aqoon-yahanada lagu tilmaamayay haddaba horaa waxaa loo yidhi be naarta waxaa u badan doonaa la yidhi dadka aqoonta lehda u badan doonaa la yidhi, dadka aqoonta leh ayaa u badan doona. Maxaa yeelay nabiga sal alla alay slam markii la weydiiyey dadka qaarkood waxa u badan doona naarta ayaga u badnaan doona, markii la weydiiyey wuxuu dhahay ayagoo cilmiga Alla subxaana wa tacaala si haddana ay si kale u isticmaalayaan, cilmiga Alla subxaana wa tacaala si ayay si kale u isticmaalayaan. Hadda dhammaantoodii afarta qofood, shanta qofood ama 10-ka qofood oo hadda maanta oo mucaaradka isku sheegaya ama maalin kasta raba inay ummadda barakiciyaan, waa dhammaantooda ninka ugu yar bachelors haysta ama masters haysta, digrigiisi waa digriigi koowaad ama labaadoo haystaa. Haddana uma naxayo ummadiisa, uma naxayo. Wuxuu ku xisaabtamoyaa kursigaasu ku xisaabtamoyaa. Qolo waa soo hora usoo qabateen, intii soo qabat waa soo qabateen, idinku filan. Dictionary inaad naqatina loogu talagalay aad ummad hagtaan mahanimaha inaa maanta maalin kastaba aad Facebook aad soo istaagtaan ama social media aad soo istaagtaan, aad leedahay, aad dhahaysaan ummaddan yani waa in saan lay sameeya, waa inaan kan sameynaa, waa inaan kan yidhaahnaa, waa in ummadda la kiciya, waa inaan waxaasoo kale. Alla subxaana wa tacaala Ilaahay raali kama ah. Sheekh, Ilaahay ka baqa, adduunyada waa ka tegaysaan. Maanta haddii ummad aad barakicisid maanta, wallahi bilah lagula xisaabtamaa. Hadda kursi aad ordoosa adiga waxaad leedahay ninkaana kursiga ka kacsanaa. Ninkaan kursigiisa haddii Ilaahay subxaana caza wajalla ugu talagal loox maxfuudka ugu qoran yahay inuu marlamaad kusoo noqdo, waa kusoo noqonaa, cid celinaysa ma lahan. Haddii maanta Ilaahay subxaana caza wajalla ugu talagelina maanta inuusan kusoo noqonin, qofka yani ku celin karta ma laha. Waa ka kaca ninkii Ilaah ugu talagalay kursiga usu fadhiisanaa. Hadda maanta haddii aad ummad ku baabi'isid adoo kursiga Alla subxaana wa tacala ku qorin, haddii ummad aad ku baabi'isid ama ummad aad barakicisid ama ummad dhibaataysan aad dhibaato usoo keentid ama dad masaakiin oo quutilyoonkood la cararayay aad barakac aad ku samaysid, goormaad adiga yani Alla subxana wa tacala naxariista helaysaa? Goormaa Alla subxaana wa tacaala kuu naxariisanaa? Ila ummaddii adaa barakicisay, ummaddii way dhibtoodeen. Sheekh, maalin kasta waxaan leenahay jidkaan la xiray, jidkaana la xiray. Ummaddii iyagoo lacag haysanin oo dollar hal nus dollar uu wato, uu rabo inuu bas yar ku raaco ama homi uu rabo inuu ku raaco, albaabadii ka xirteen. Ilaah idinkugu dhaariye, ninkii maanta ka shaqeynaya xaafad magaaladan Madiina ka shaqeynayo, nin Madiina ka shaqeynayo oo xaafadiisna Kaaraan tahay ama Shingaani ay tahay oo yacni baabuur soo raaci jiray, haddii jidka laga xiro intuu soo maraan? War yaa Ilaah ma ka baqaysin miyaa? War Ilaah ma ka baqaysin? Subxaana malik alquduus. War dib iskugu laabta. Yaa idin celiya? Yaa runta idin sheego? Wallahi billahi meel cunaad ku socotaan. War Sheekh Shariif, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo jamaacadiina, Ilaahay ka baqa. Ummaddan way dhinto, way dhibtoodeen, aaday way dhibtoodeen xaqiiqatan. Ummaddan waxay taageen habaa'an munbathan ay taageen. Hadda waxaad arkaysaa nin Kaaraan degan ma soo aadi kara Madiina, ma soo aadi kara. Nin Kaaraan degan ma soo aadi kara. Yani khadkii cagaarna ay noo samayseen, ma la soo bixi karo, albaabadii aa naga xirteen. Masaakiintii waa bir ninkii deganaa Madiina ma aadi karo. Mar waxaad maqlaysaa xola isbitaal u soo baahanayaan, meelay aadaan isbitaalka. Markii lasoo aadaya albaabadii way xiran yihiin, jidadkii way xiran yihiin. Idinkaa u sabab ah. Banaanbaxaad iclaamiseen, banaanbax iclaamis, qolada ayagan dowladda isku sheegay ayagan albaabadii xirteen. Nin yani ummadda maba loo naxeeyabe. Waxaa horeba loo horaa waxaa loo yidhi laba maroodi haddii isdagaalaan waxaa baaba'aya cooskaa baaba'aya, cooska ayaa dhib ku qabo. Hadda labadiina idinka is arkaya keliya bes, ummadda dhan maba ujeediinba, waxa baaba'ay uma ujeediinba. Daraad waa arkayseen xabadaha lasoo tuuray, idinka ugu horreya dadka ordaayay, dadka ugu horreeya, dadka ugu orda idinka ahaydeen oo madaxa derbiga gafsheen. Xasan Khayr iyo jamaacadiisa iyo idinkoo ordaya aan shaashada idinka arkeyni. Saasaad u cabsanaysaan ummadda. Marka ahaligina sheekh, xabadaha lasoo tuuray maanta haddii qof ku dhacdo, adigana qof waxaa siinaysa malahan, qof waxaa siinaysa malahan. Nin kastaba kuraasti hadda waa daraad dadka idin soo banax baxay. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay dhintaan laga yaaba. Meel ma ku sheegtaan? Meel ma ku ogtihiin dadkaas? Meel ma ku ogtihiin? Waa maya. Walaalayaal, kheer laha idiin siiyo. Wallahi ummadda way baaba'day. Adduunyadan waxa ugu xun ninka Ilaahay wax baray oon ku camal filna ugu xun. Od Ilaahay u tooba keena, Ilaahay u tooba keena. Adduunyadan Soomaaliya aadi u baaba'day, wallahi waa dhibtootay. Qurbihii waa nagala baabi'inoya, yani shisheeyaana baabi'inoya, yani farageli shisheeyaa nagula haystaa, badyaa nagala haystaa, meel kastaa nagala haystaa. Idinkana waa meel ugu dhigantihiin Soomaaliya, meel ugu dhigantihiin. Dareen wadaniyad idinkuma jirta miyaan? Wadaniyadii aaw, xaggee aade? Markaad leedahay aniga waa inaan kursiga ka ridaa, war kursiga haddaa ka ridid, 90-kii aad noo celisay, dowlad la'aana noogu dhacday.
Hadda waa noogu bilowdeen, qabiil aadna geliseen, qabiila eber noogu dhigteen. Nin kasta markaad social media markaad gashid, aad furtid, waxaad maqlaysaa reer hebel maa saan tiri, reer hebel baa saan yiri, reer. Bismi illaahi maalik alquduus, yaa Allah, war Ilaahay ka baqa. Cuqdada wallahi ilaah xumaantan marraa noogu dambaysa, qabiil inaa maqal marraa noogu dambaysa. Bacda fitra hadda waa noo soo celisay, waxaad noogu soo celiseen qabiilkaad noogu soo celiseen. Waxaad arkaysaa ninaad social media soo fariisanaya, wuxuu leeyahay haddaan aniga reer hebel aan ahay, waa ina reer hebel saan la sameeya, waa in reer hebel saan lagu sameeya. Subxaan Allah, cabsada, Ilaahay ka baqa sheekh, Ilaahay ka cabsada. Adduunyadan waa ka tegaysaan. Waxaad abuurtid ama aad bilowdid, salkeeda ayaa adaa iskalaana, adaa lahaanaya faa'iidadeeda, adaa lahaanaya. Haddii kheyr ahaydna kheyrkeed adaa qaadanaya, haddii khasaare ahaydna khasaarada adaa qaadanaya. Hadda waxaad bilowdeen qabiilaad noo bilowdeen, qabiilaad lafahana ay geliseen, Daarood, Hawiye, balaayo, jini aadna geliseen, lafaha aadna isku geliseen, waana baduujiseen. Hadda waxaan taaganahay 90-kaan taaganahay, wallahi 90-kaan taaganahay, 90-kii ugu dambaysay qabiil la sheego. Maxaakimaa imaaday, yani madaxweyneyaala isbedbedeleen, waa marba dhinac isku bedelay, nin kastaba jagadiis waa raadsanay, laakiin qabiil ma la sheeganaynin, waxa waa iska qarsanaayeen. Walow Soomaali qabiilka lafaha ka galay oo 30 sano, 40 sano lafaha noogu jiro, laakiin hadda xoogaa waa kasoo raaynayna. Xataa magaalada Muqdisho aad ka dareemi karta inuu isbedel jiray oo xoogaa oo tadawur la sameynayo, dhismihii wadamada ay magaalooyinka ay dhismeen, oo yani Muqdisho ay naqatay magaalooyinka ugu qurux badan ee lugta lagaha lasoo gashay. Hadda maanta haddii aad shisheeye lacag kusoo siiyo, aad tiraahdo kale Muqdisho waa la baabi'ina, haye aad soo tiraahdo, kastiir aad soo qaadatay, waxaa kugu filan markaad lacagta soo qaadatay maalintaas lagu imaado la yidhahdo nafsada isii, nafsadeeda isii, waa kaa qaadana. Inteed aadaysaa? Geed baa lagu saaraa? Maya. Waa lagu duugaa, Ilaaha lagu geynaa, waxaad la kulmaysaa malagaa la kulmaysaa, waxaa kasbatee lagu weydiinaa. Sheekh, ha isku moodmoodin inaad meeshaan sartaan quruxda badan inaad saarnaanaysa u moodin. Sartaan quruxda badan aad shirjaraadka kusoo qabanaysaan maalin kasta aad leedahan waa inaan saan sameyn, ummaddii naxtina ku dishay, naxtin, khalkhal, walbahaar. Marka haddana Soomaaliya Muqdishoaan la hadlay, waxay ku leeyihin dhammaantooda, waxay ku leeyihiin waxay ku jiraan oo ay ku jiraan. Nin kasta wuxuu ku leeyahay walaa banaanka lama bixi karo, magaalada saana iska tahay, meel aadna ma haysano. Yaa u keenay waxaasoo dhan? Idinkaa u keenay. Barofesoorada isku sheegaya a u keenay. Dadka barofesoorada isku sheegaya oo aan ogahay hebel iyo hebel hebel aan dhahay, oo aan si fiican isku naqaano, aan ogahay ayaa waxaana idin keenay, idinkaa keenay. Ilahan subxaana caza wajalla waa idinku xisaabtama doonaa, wallahi billahi tallahi. Adduunyadan waxaad maanta aad samaysta ee beri kasbanaysaa. Haddii ummadda au naxariistidna, Allah subxaana caza wajal raxmadiisa kugu soo degayso, ummaddana waa ku naxariisanayan, wayna ku jeclaanayaan. Laakiin xoog iyo ummad isku diro iyo laba walaalo isku diro iyo qabaa'ila qabiil qabiil iyo baashi dib nolola soo celiya iyo waxaasoo dhan, Ilah waa idinku xisaabtamaa. Baaba ummadda u horseedaysaan ka ilaaliya sheekh. Ilaahay ka baqa. Shacbiga Soomaaliyeed la hadlaa. Shacbiyow, waxaa idin sheegaa wallahi danihiina kasa, danihiina ma fahamsantiina, danihiina kasa. Maskiinkan oo dadkan magaaladan joogaan oo rabaan inay ummadana baabi'iyaan, labada qeybbe annaga waxaan ka nahay beri inaan ka nahana loo baahanya. Qabiil hadda lagu soo qaado, sheekh raalla ahaw, qabiil oo ogahay wuxuu isoo marsiyaan ogahay. Waxaan kasaa dad hebel iyo hebel aan dhihi kara oo qabaa'ilada waaweynka ahaan jireen oo hadda walaa guryahood ay baba'san yihiin oo cid raashin siinaysa malaha. Waxayna ahaan jireen dadkii u ololeyn jiray qabaa'ilada, qabiilka u ololeyn jiray ahaan jireen. Lugaa ka go'day, jiis waaye, hal lugu waa ka maqan yahay, garabkaa ushii lagu taagsanayo ku istaagaa, qof taakuleynaya malaha. Maalmihii qabiilka markii jireen dadka horseeday, qabiilka horseeday oo ahaa. Taasaa idin dambayso wallahi. Soomaaliya haddaa fahm weys daniida, haddaa fahm weyseen wax dadku waxay tidhahdaa mar dage alaa idage, mar labaad isdage anaa isdage. Ko haddii adiga aad dhibkii markii horeysa waxaan u ahay dad aqoon uma lahayn, yani qabiilka waa la saami u ahay, waa nala barakici, dadkii dhan qaarkood waa raaceen, waa ogaane faa'iidadiisa, waa ogaane khasaaradiisna, waa ogaane. Hadda maanta nin walaale aad tihiin oo isku deegaan aad tihiin oo isku ceeshka aad tihiin oo magaalo isla degan tihiin, maanta qabiil dartiisa u xabadaynaysaa, qabiil dartiisa u caynaysaa, qabiil dartiisa sanjigiisa iyo nasabadiisa aad u caynaysaa. Yaa ku ogolaaday? Yaa kuu baneeyay sheekh? Ninkaa maanta saas markaa u caynaysaa, ma aflagaadeynaysid social media dad soo fariisanaya oo ummadda caynaya. War Ilaahay ka baqa. Waa dhimanaysaa, ama Yurub joog ama Maraykan joog, nin kastaba oo meel kastaa joogtid, waxaan kuu sheegaa inaad yani waxaad ku jirta tiih ayaad ku jirta oo meel mugdi aad gudcur ayaad ku rafanaysaa. Ogow inaad dhimanaysa, ogow sheekh. Maanta qabiilna inaad maanta aad taageertid oo qofna aad caysid, Ilaahay subxaana caza wajal qabiilna qabriga makula gelaya, qabriga kaligaaga lagu gelinaa, maalinta qiyaama kaligaaga ayaa lagu soo saaraa, laguna weydiinaa waxaad kasbatay.
Qabiilkayga intaan kuleyna haddaa tirahda, qabiilka saa waa soo dhammaaday albaabku marka lagu soo duug waa kaa laabana qabiilkaaga. Waxaan kuu sheegaa, insha Allahu tacaala, Soomaaliyey, waxaan idin sheegaa, Ilaahay ka baqee, ku xisaabtama in laydinla xisaabtami doono. Ku xisaabtama in maalinta qiyaamo waxaad kasbatid ay ku imaan doonto. Ku xisaabtama waxaad kasbatid inaa maalinta qiyaamo aa lagu horkeeni doono. Horumarso kheyr, horumarso si aad wanaagga horumar a u gaartid. Wanaag ka shaqeey, hal cunug wax u sadaqaysid ama qof masaakiina aad ka culeyska aad ka qaadid ama luqadaada aad ku saacidid, naftigeeda sadaqa ah. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Aamus, ama haddaad khayr sheegin aamus, khayr sheeg ama iska aamus. Laakiin inta social media soo fariistid ama aan Facebooka maanta inaad soo fariistid tiraad waxaas aan cayna, inta hebel hebel aan cayna, caytintaad caysay Ilaahay subxaana caza wajal oo kula xisaabtamaa. Cayga aad samaysay Ilaah oo kula xisaabtamaa. Maxaa yeelay carabkan ayaa naarna ku geenaya, jannana ku geenaya. Haddii maanta carabkaaga aad ceshatid, wax badanaa ka badbaadaysaa. Waxaan ku waanaa walaaleyga Soomaaliga kheyrka qaba, Soomaalida kheyrka qaba ee idaawan doona, insha Allahu tacaala. Waxaan idinka baryaa oo idinka codsanaa inaad iska taxadirtaan waxyaalaha laydin isticmaalaya, qabiilkan bahashaan nagu haraagsaday ee dhibka noo keenaya. Walaalaha hala waane, hal isku sheego runta, hal isku sheego. Culayskan maanta na saaran waxaan ugu bixi karnaa cabsida Allah subxaana caza wajalla aanu badino iyo anagoo Ilaah ugu dhawaan ayaan culayskan ugu bixi karnaa. Maan wax kale ugu bixi karna mala, walaa qabiilan wax noo qabanaynin, walaa hebelan wax noo qabanaynin. Ilaah oo raxmadiisa u tooba keenna keliya aan ku badbaadi karnaa. Maanta haddii Ilaah u tooba keenno, waxaan aaminsannahay wax badan oo naga dhumayay ama wax badan oo culays badan na saarnaa in Allah subxaana watacaala farajka naga qaadi karo, naga culayska naga qaadi. Maxaa yeele asa yaa mufarij alkurub faraj karbana ya Allah in lagu ducaysto mar kastaba markaa salaad dukanoonaba, yani waxaana saaray Ilaah inaan u baryano, Ilahay culayska naga qaad, yaa mufarij alkuruub, yaa mukashif alkuruub, Ilaah inaan dhahno aan baryada Alla subxaana aan badin maayne. Qabaa'il iyo qabiil iyo jini iyo bilaa iyo banaanbax iyo waxba nooma soo kordhinayo, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan ugu soo talagalay inaan idiin soo gudbiyo barnaamijyada maalmahan oo dhacayay oo aadka u qurxoon, aan aadka u quruxda badnayn, oo dhibka badan oo magaaladana oo saameynta ku yeeshay iyo ummadii oo Soomaaliyada oo la kala qeybiyey, 90-kii la geeyey inaysan isticmaalin ee dib iskugu noqda, caqliga ha shaqeeyo, insha Allahu tacaala. Inta ayaan barnaamijka kusoo gabagabayna, hadduu Allah wado idmo, waa walaalkiin Maxamed Xaaji Amiin, Bandar Media, magaalada Nijmegen, dalka Holland ayaan idinkaga soo hadlaya. Hadduu Allah wado idmo, inta idinkaga tegayna, hadduu Allah wado idmo, waxaan idin leenahay maalinta idin qurux badnaato, habeenka idin wacnaado. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Caqliga ha shaqeeyo.